Maayarka degmada Burco ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray waddo cusub ay gudaha magaalada Burco ka hirgelisay dowladda hoose. Waddadani cusub ay hirgelisay amaba ay dhistay dowladda hoose degmada Burco ayay iyadu ku taalla bartamaha magaalada Burco, waxaana dhismaha waddadani ay tahay midda ugu weyn amaba ugu muhiimsan ay hirgelisay dowladda hoose. Waxaana hirgelinta waddadani ay qayb ka tahay horumarka ay gaadhay dowladda hoose muddooyinka u dambeeyey, taasi oo haatan dowladda hoose lagu tilmaamo mid horumar ballaadhan ka soo hoysay dhinacyada bilicda magaalada Burco. Maayarka degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay waddadani tahay midda ugu weyn ay magaalada Burco ay ka hirgelisay dowladda hoose, wuxuuna maayarku ammaan ballaadhan u soo jeediyey maamulka dowladda hoose degmada Berbera oo uu sheegay inay qayb muhiima ka qaateen sidii ay u hirgeli lahayd dhismaha waddadani. Wuxuuna maayarka degmada Burco uu sidoo kale ka dhawaajiyey inay waddadani uu dherarkeedu dhan tahay 750 mitir.
Saaka oo bishu ay tahay 27 waxaynu shubaynaa waddadan Afgooye oo dherarkeedu yahay iyo 50, balarkeedu 8 mitir iyo badh inta la dhigayo asfalka. Marka lagu daro labada dhinac ee drainage-kana ay noqonayaan min mitir iyo badha, 12-ka mitir ay noqonayso.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isna halkaasi ka hadlay ayaa maamulka dowladda hoose degmada Burco uga mahadnaqay dhismaha waddadani, wuxuuna gudoomiyuhu ka dhawaajiyey inay waddadani ay ka mid tahay waxqabadka ay gaadhay dowladda hoose muddooyinkii u dambeeyey.
Runtii waxaa ka muuqata waxqabadkii Burco ee dowladda hoose. Waxaa waddadani ay u muuqataa intii anigu aan Somaliland joogay waddada ugu quruxda badan leh ayay noqonaysaa.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey inay dowladda hoose ay mar walba diyaar u tahay horumarka gobolka iyo kan degmada Burcaba. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdalla Cali Yuusuf, wuxuuna maayirku ku ammaanay maamulka iyo dowladda hoose iyo weliba guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer horumarka ay higsanayeen muddooyinkii u dambeeyey.
Qayb gallo waddo aad u qiimo badan oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose oo noqonaysa waddooyinka ugu waaweyn ee gobolka. Waxqabadka dowladaha hoose waxaa jira cilaaqaad wanaagsan oo ay leeyihiin iyo urur ay leeyihiin. Marka wixii karaanka amba aqoon ha ahaato, farsamo ha ahaato, waannu isku caawinaa.
Si kastaba haatee hirgelinta amaba dhismaha waddadani ayaa iyadu ka mid a waddooyinka ugu waaweyn magaalada Burco, waxaana dhismaha waddadani ay maamulka dowladda hoose ay sheegeen inay ku baxday lacag dhan oo qadarkeedu yahay 130,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana waddadani ay qayb ka tahay horumarka ay gaadhay dowladda hoose. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.